Maamulka dekadda Berbera iyo weliba dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka si wada jira u bilaabay dhismaha waddo cusub oo ay yeelan doonto dekadda magaalada Berbera, islamarkaana ah waddo aad u dheer oo uu dherarkeedu gaadhayo 1 kilomitir iyo badh, halka uu ballaceeduna uu gaadhayo ku dhowaad 20 mitir. Waddadan oo ah waddo aad u weyn ayaa waxaa iska kaashaday dhismaheeda dowladda hoose iyo dekadda magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay waddadaasi saaka markii la bilaabayey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali, maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera Cumar Abakor Jaamac iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyagu ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda oo goobjoog ahaa markii waddadaasi dhismaheeda la bilaabayey. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa tilmaamay inay waddadan ay ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee ay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay ka wadaan degmada Berbera, taasi oo uu tilmaamay inay mar walba ay mas-uuliyiinta ay iyagoo iskaashanaya ay ku dadaalayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda iyo weliba horumarka degmada Berbera. Waxaana uu tilmaamay inay sii wadi doonaan iyadoo barnaamijyada lagu horumarinayo guud ahaanba gobolka. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali ayaa tilmaamay inaanay waddadani ahayn waddadii ugu horreysay ee ay dowladda hoose ee Berbera ay dhisto, islamarkaana ay gacan ka geysato, balse waxa uu tilmaamay inay mar walba ay joogto tahay howlaha dowladda hoose inay dhistaan waddooyin. Waxaana uu tilmaamay inay waddadani ay ahmiyad weyn u leedahay dekadda magaalada Berbera, gaar ahaana isu socodka dhinaca gaadiidka xamuulka qaada ee dekadda ka soo baxaya iyo kuwa galaya. Maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera Cumar Abukor Jaamac ayaa isaguna tilmaamay inay waddadan ay muddaba dekadda magaalada Berbera ay hindisaheeda ay haysay, islamarkaana ay saaka bilowday lana dhammaystiri doono maalmaha fooda inagu soo haya. Waxa uu tilmaamay maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera Cumar Abukor Jaamac inay waddadan ay si xoog looga taageertay dowladda hoose ee Berbera dhismaheeda, isagoo si weyn ugu mahadnaqay howlwadeennada iyo maamulka dowladda hoose ee Berbera. Mana aha waddadii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo isku duuban ay ka hirgeliyaan gudaha degmada Berbera, balse waxa ay dowladda hoose ee Berbera ay ka fulisay magaalada waddooyin aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin, iyagoo tilmaamay inay halkaasi kasii wadi doonaan mashaariicda horumarineed ee degmada Berbera. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buugga lagu magacaabo Baadisooc oo uu qoray abwaanka weyn ee reer Somaliland Axmed Awgeedi, oo isaguna xafladaasi ka soo qayb galay. Xafladan oo ka dhacday hoolka jaamacadda ee magaalada Berbera ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka akhristayaasha Berbera iyo weliba shirkada Telesom. Waxaana ka soo qayb galay dadweynaha aad u tiro badan, iyadoo ay halkaasina ay hadallo isugu jira suugaan iyo weliba waano iyo talooyin dhallinyaradii iyo mas-uuliyiinta xafladdaasi ka soo qayb gasheen ay uga soo jeediyeen dadweynaha xafladdaasi ka soo qayb galay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay buuggan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sida loo baahan yahay in looga faa'iidaysto, isagoo dhallinyaradana kusoo jeediyay akhriska iyo qoraalkaba ay badiyaan, islamarkaana ay isku dayaan sidii ay iyaguna ay maskaxdooda wax uga keeni lahaayeen, islamarkaana ay u soo bandhigi lahaayeen fikradooda xorta. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadallo waano iyo dardaaran iyo talooyin isugu jira iyo weliba tixo gabaya uga soo jeediyey abwaan Axmed Awgeedi oo isaguna sidoo kale uga warramay buuggan iyo ujeeddada uu u qoray iyo weliba maansooyinka ku qoran, isagoo qaar ka midana halkaasi dhallinyarada uga akhriyey.
Intuu liilolo u daaray, intuu dowdabay hallaasi, intuu dooyaystay haanka, intuu laabteeda degay, malaa wiil kalaa dabhaday.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera Cabdi Jaamac Faduul oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay buuggan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sida looga baahan yahay in ay dhallinyaradu ay ka faa'iidaysato gabayada iyo tixaha muhiimka ah ee iyagu ka hadlaya sidii ay dhallinyaradu fikir ay u keeni lahayd, islamarkaana ay maskaxdooda u tujin lahayd, isagoo dhallinyarada ku dhiirigeliyey in ay buugaagtaasi ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay akhristaan. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay aqoon-yahaniin xafladdaasi ka soo qayb gashay iyo weliba guddoomiyaha ururka akhristayaasha Berbera Maxamuud Maxamed Jaamac oo isaguna tilmaamay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee buug noocan oo kale ah ay ku soo bandhigaan magaalada Berbera, balse ay ururka akhristayaasha Berbera ay soo qabanqaabiyaan sidii ay dhallinyarada gobolka Saaxil ay uga faa'iidaysan lahayd. Mana aha markii ugu horreysay ee abwaan Axmed Awgeedi uu magaalada Berbera ku soo bandhigo bugaag uu kaga hadlayo sugaantiisa iyo weliba sidoo kale uu ku dhiirigelinayo dhallinyarada gobolka Saaxil iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka gobolkooda iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.